Digniintan maanta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ayaa waxay ka dambeysay kadib markii uu dunida inteeda kale kusii faafay halista cabsida laga qabo cudurka coronavirus, kaas oo saameyn xoogan ku yeeshay dunida inteeda kale. Ayaa maantay wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland gebi ahaanba waxa ay bilowday ololo ballaaran ka oo ku aadan in la fasaxo goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Kismaayo ee iskuullada. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa la joojiyey kulamadii ciyaaraha ee garoomada kubadda lagu ciyaaro ee ku yaalay magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale loogu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo in ay joojiyaan isu imaatinka iyo sidoo kale kulamada gaargaarka, iyadoo sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey xafladihii iyo sidoo kale kulamadii la qaban jiray iyo seminaarada, si markaasi loo yareeyo amaba markaasi bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ay isaga ilaaliyaan cudurka halista ah ee coronavirus ee saameynta ku yeeshay dunida inteeda kale. Idriis Xasan Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, oo aan maanta xafiiskiisa ku booqday, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhammaan arrimahaasi iyo sababta keentay.
Wasaaradda caafimaadka Jubbaland ay qayb ka tahay. Waxaan isku diyaarinaynay cudurkaas sidaan uga hortegi lahayn, uga difaaci lahayn dadkeena, sidii aan xuduudaheenna u diyaarsan lahayn in dadka noo soo gelaya aan iska hubino inaysan xanuunkaa qabin, dadka imaanan dibadda wadanka, xitaa dadka gudaha wadanka gobolada ka imaadkooda oo qaarkood soo maray meelo kaleeto oo intay kasoo degaan ka imaadaan haddii rabaan China ama Yurub ama Mareykan, meelaha cudurka aad u saameeyey, kasoo dega Xamar, haddana Xamar kasoo baxayo soo aadayo deegaanada Jubbaland, laftirkooda inaan kasii hubino mar labaad. Taasoo midda koowaad oo ah inaan hubino xuduudaha. Midda labaad oo ah inaan xarumaha caafimaadka u diyaarino xaaladan cusub. Waa cudur cusub, aqoonta loo leeyahay waa cusub yahay, shaqaaluhu ma yaqaanaan, dhakhaatiirtu aad aqoon badan uma lahan. Aqoontii ay China iyo wadamada mataqaanaa cudurka aad u saameeyey ay ka barteen dhakhaatiirtoodu inaan usoo gudbino dhakhaatiirta iyada iyo shaqaalaha caafimaadka. Waxaan diyaarinay wacyigelintaas, waan wadnaa. Guddi baa oo kasoo saaray go'aamo iskuullada ka mid tahay in la xiro, ay ka mid tahay mataqaanaa xuduudaha in mataqaana dadka kasoo gelaya aad lasoo hubiyo, lana celiyo, inta la yareyn karo dadka kasoo gelaya xuduudka la yareeyo, ay ka mid tahay isku imaatinka, ciyaarihii in la joojiyey, ciyaarihii dhan maanta wadanka Jubbaland ka dhexeeyay in la joojiyey, wixii koob ciyaaraya waxaas dhan wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada in la joojiyey, mataqaanaa shirarkii, xafladihii waaweynaa, seminaaradii waaweynaa dhammaantood in la laakiyey.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ayaa si gaara uga mahadceliyey wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka, taas oo deeq dawo ah soo gaarsiisay magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland, taa oo loogu talagalay ka hortagga halista cudurka coronavirus.
Sidoo kale waxaa dowladda federaalka laga soo gaaray daawooyin ay dowladda China, nin ganacsado la yihahdo Jack Ma, uu ugu deeqay Africa, qayb kasoo gaartay Soomaaliya. Qaybtii Jubbaland kusii baan naga soo gaartay oo haddana la taala. Qayb baan gaarsiinay mataqaanaa gobolka Gedo, Doolow, Dhobley, daawooyinka qayb baan gaarsiinay magaalada Dhobley. Meelaha runtii aan u calaamadinay inay yihiin hotspot wax loo yaqaano, meelaha ugu daran oo la filayo in dadka, because cudurkan cudur waddanka ku dhex jiray maaha. Cudurkan daawadiisa u badan waxay noqotay inay bulshadu isxakameeyaan oo ay mataqaanaa qaataan mas-uuliyad ah inay hadda anagu ma gaarin heeran aan stay home oo guriga ku ekaada dadka ma dhigi karno, sababtoo ah nolol maalmeedka dadka ka xiran oo waxbadan baa jira, laakiin hal isxakameeya, bal qofku wax dan aan muhiim ahayn soo bixin.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.